Siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda beesha Subeer Awale uu kasoo jeedo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaan jiray cahdigii dowladii madaxweyne Siilaanyo qaar si weyn u macaaridi jiray. Hase yeeshee waxay mar qura ay hawada ka baxeen markii xilka madaxweynimo lagu wareejiyey Korneyl Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loo fasiran karo sababta ay Siilaanyo u dhaliili jireen, islamarkaana la isweydiin karo sababta ay uga aamuseen dhaliilaha xukuumadda Muuse Biixi dul hoganaya. Xukuumadda Siilaanyo ayaa ahayd mid ka hadhsan weyday, islamarkaana mucaaradnimada kala kulmi jirtay siyaasiyiinta waaweyn ee ay isku beesha yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madax dhaqameedka, kuwaasi oo si joogta u eedeyn jiray xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Waxaanay ahaayeen kuwa keebla yuurar ahaa ilaa intii Muuse Biixi xilka la wareegayay, balse markii Muuse Biixi la wareegay madaxtinimada ayay noqdeen kuwa hadhgalay, islamarkaana gebi ahaanba ka gaabsaday inay wax ka sheegaan xukuumadda hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena, siyaasiyiintan ay Muuse Biixi isku beesha yihiin ayaa ahaan jiray qaar ka kooban siyaasiyiin, mujaahidiin iyo xildhibaano ka mid ahaa golihii wakiilada ee wakhtigaasi jiray, kuwaasi oo si gooni gooni oo la hadli jiray warbaahinta, balse isku ujeedaha, islamarkaana eedeymo u jeedin jiray xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Waxaanay markii xilka wareejisay xukuumaddii Axmed Siilaanyo inta badan ay ahaan jireen qaar ku tiraabi jiray hadalla ahaa "Xukuumadda Siilaanyo dalka way boobtay" iyo kuwa kale oo wax looga sheegayo beesha uu kasoo jeeday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aamusnaanta siyaasiyiintan ayaa lagu macnayn karaa laba qodob oo qabyaalad ugu horreyso, islamarkaana ay xeerinayaan qodob ka mid ah xeerka Subeeriyada, iyo qodobka labaad oo ah inuu jiro qorshe beelaysan oo arrinkani laga gaadhay, islamarkaana la isla afkartay in hoos mooye aan warbaahinta loo marin wax dhaliila xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale oo jira tuuna kala duwan oo la xidhiidha sababaha ay siyaasiyiintan uga muqurteen inay farta ku fiiqaan dhaliisha xukuumadda. Ayaa lagu sheegay inay siyaasiyiintan qaarkood ay yihiin mustambeedka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu talada ka qaato, halka qaar kalena lagu sheegay inay muraado kale loo dhameeyey. Isku soo wadaduuba, aamusnaantan ay siyaasiyiintani ka aamuseen xukuumadda Muuse Biixi ayaa loo fasiran karaa kuwa qabyaalad ku eedeyn jiray xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo, islamarkaana reernimo ku tixgelinaya oo ku ixtiraamaya xukuumadda haatan ee Muuse Biixi Cabdi.